Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaan ardada, macalimiinta, dadka ku taxan channelka Ustaad Sunaawi. Waa mid ka mid ah casharadeeni tense-yada Ingiriisiga. Anigoo Ustaad Bakar Maxamed Cabdulla ahna idin soo jeediya aalaba. Waxaan ka hadlaynaa caawa tense markaa muhiim ah, tense la yidhaahdo present perfect tense ayaan ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Eeba ogolaado. Tense-kan waxaan dhihi karnaa waa mid ka mid ah tense-yada magacooda present-igu yahay, haddana ka hadlaa wax lasoo dhaafay. Ingiriisiga laba tense ayaa ku jirta oo ka hadla wax lasoo dhaafay, haddana magacooda yahay present. Imaa inta kale magacooda waa past, waxayna ka hadlaan wax lasoo dhaafay. Waxaad kusoo dhawaataan cashirka oo faahfaahsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markale soo dhawaada asxaabta Social Channel students. Waxaan insha Allahu intaan mawduucan galin ka hor waxaan jeclahay inaan mar isla fahamno verbska meesha lagu qoran, aan doonta is saarno. Dabcan tense-kan markii la tago, haddii markan shanaad kor loo sii dhaafo, present perfect, haddii mar perfect meesha uu soo galo, waxa waaye continuousna laga waayo, waxaa la isticmaali doonaa PP verb. PP verb. Tense-yada past-iga ka hadla, hal tense marka laga reebo, inta kale waxay qaataan, hal tense marka laga reebo oo yani oo ing aan qaadanin, tense yani kuwa oo past-iyada ing-ga aan qaadan, marka hal tense laga reebo, inta kale waxay ku shaqeeyaan verb three, verb three. Tense-kan wuxuu ka mid yahay tense-yada markaa oo verb three-ga ku shaqeynaya. Tense-kee waa tense-ka oo verb past-iga magaciisu yahay verb three ku shaqeynaya? Waa simple past-iga. Waa haddana tense-ka keliya ee verb two ku shaqeeya oo haddana past ka hadlo. Okay, be ah waaye. Be hadaa maqasho, ah ahaanshu ka hadla. Be yani waxaa soo galaya is, am, are mada. Been, tense-kan marka la joogo waxaa la isticmaalayaa been. Broke, break waa jabid, jabid waa break, jabid. Tense-kan marka la joogo waxaa la leeyahay broken, jabay, broken, jabay. Choose waa doorasho. Chosen, doortay. Have waa haysasho. Had, haystay. Say, dhihid waa say, say, dhihid. Said, dhahay. See, arkid waa arkid. Seen, arkay. Think, think macno badan ay leedahay. Mar waxaa la dhihi karaa umalayn, mar waxaa la dhihi karaa fikrid. Think, umalayn. Thought, umaleeyey. Run, cararid. Run, cararay. Tense-kan almuhiim waxaa loo isticmaalaa, kuwaasaa loo isticmaalaya, kuwaan kale loo isticmaalayo. Tense-ka muxuu yahay marka qeexitaankiisa? Is used for an action ama is used for, waxaa loo isticmaalaa an event, dhacdo, dhacdadaas oo in the past, dhacda lasoo dhaafay ayaa loo isticmaalaa. Laakiin dhacdada tense-kan lasoo dhaafay yacni waa dhacdo aan caddayn waqtiga saxda ah ay dhacday, waa dhacdo aan caddayn waqtiga saxda ah ay dhacday. Marka tense-kan insha Allah laba qayb ka koobnaan doonaa.
Qayb aan kaga hadli doono, yani farqiyaadka udhexeeya simple pastiga iyo present perfectiga, insha Allah kaga hadli doono oo si faahfaahsan u sharxi doono, insha Allah. Marka tensekan wuxuu ka hadlaa lasoo dhaafay, laakiin waqtiga cayiman, waqti ay cayimneen, yani waqti cayiman aan lagu tilmaami karin pastigaas. Tusaale ahaan, newska camal marka la qoraayo, yani si warka general summary looga bixiyo, waxaa la isticmaalaa present perfect ayaa la isticmaalaa. Markii warka la faahfaahinayana waxaa la isticmaalaa simple past. Waa arki doonaa, ra-iisul wasaare Kheyr ayaan kusoo qaadan doonaa weyne ogolaado waay. Is used for an event, waxaa loo isticmaalaa dhacdo oo dhacdadaas oo in the past, lasoo dhaafay. Waxaan dhahan dhacdo lasoo dhaafay waa dhacdo waktigeedu aan cayinayn. Formula: subject plus have ama has. Waxaan dhahay markay have iyo has la imaado, markii laba falkaaba kala duwan ay imaadaan, waxay ka dhigan tahay, dhahay, in horgalayaasha lagu kala qaybsan yahay. Marka laga reebo tenseska future simple oo cashirkan ka horreeyey, waxaan ku sheegnay future simpleka study future simple dhammaan loo wada isticmaali karaa oo will loo wada isticmaali karaa dhammaantooda, laakiin see ku kala qaybsanaan karaan? Waxaan dhahnay I iyo we loo isticmaalaa shall, inta kala wadaa loo isticmaalaa. Taasaa marka will iyo shall loo kala keenay. Si kala la dhihi karaa oo ah will waxaa looga hadlaa yani waxyaabaha exactly adi aa hubto inaad samaynayso, shallna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aadan hubin inaad samaynayso. Okay, example, tusaale ahaan marka waa have iyo has. Have iyo has marka maxay kala naqanayaan? Marka have iyo has waxay kala naqanayaan she iyo he iyo it ah waxay la bixi doonaan has la bixi doonaan. Inta kaloo soo hartay, I, you, we, they, waxay qaadan doonaan have ayay qaadan doonaan. Okay, example, tusaale ahaan, I have lost, waxaa iga lumay, my mobile, mobilkayga, mobilkii baa lumiyey, mobilkii baa iga lumay. Okay, you have said, waad dhahday, once, mar baad tiraahday. You have said once, mar baad dhahday, mar baad dhahday. Okay, marka haddii meeshii subject u yaalo, intana u yaalo verb, inta waxaa ku jira falkaabe. Dabcan waxaan dhahna way noo fududahay inaan su-aal dhigno markaasi, oo waxaan sameynaynaa tan iyo tan baan isku rogaynaa keliya. Have ayaan soo rogaynaa, have I waatana iyadana waa isdhaafinaynaa. Have I lost, miyuu iga lumay, my mobile, mobilkayga ma iga lumay? Negative markaan sameynaynana saddex nooc baa negativeka loo sameyn karaa: I haven't in la dhaho oo lasoo koobo, iyo I'ven't in la dhaho, I've not in la dhaho, I have not, I have not, oo yacni I-da iyo have dhan meesha laga saaro oo ve laga soo qaatay keliya. Laakiin waxaa habboon sida Oxford and Online ay soo guurinayaan in yani la isticmaalo haven't ayaa habboon markaad hadlayso, for speaking Ingiriiska ku hadlayso. Have not waa dhihi kartaa. I haven't and I have not lost my mobile, mobilkayga ma uusan iga lumin weeyaan. Question with negative waa su-aal ay la socoto diidmo. Have not I lost, miyuusan iga lumin, my mobile, mobilkayga miyuusan iga lumin weeyaan. WH question markaan dhahnana, what, maxaaba, have you said, aad dhahday. Markii la isticmaalayo WH questionka waxaa waaye waa in laga bilaabo waha questionka, in laga bilaabo ama when ama why laga bilaabo. Haddii aad ku taxan tahay cashiradayda, dabcan waad ila haysataa formulaha saabaa loo isticmaalaya. Marka hal xabo kala istaadi aan isla fahamno. Hashaa xabo waxaa waa istaadi, mar walba oo aad Ingiriiska aad isticmaalayso, what ama when ama why ama where aad isticmaalayso, mar walba isku day inaad falkaabaha soo hormariso horgalaha hortiisa. Tusaale ahaan meeshaan fiiri: what have you mida, what you have adhihi, what have you said, maxaad dhahday. Laakiin what you have said waa la dhihi karaa. Waa markee? Laakiin waa markii warka uusan ahayn waa su-aala. Okay, tusaale ahaan waxaan dhihi karaa I have refused what you have said, waan ku wareeray waxa aad dhahday. Markaas oo kale waa la isticmaali karaa. Laakiin markii loo qasdigu uu yahay in su-aal laga dhigo oo su-aal ahaan qofka wax loo weydiiyo, waxaad iska ilaalisaa, ustaadi, in falkaabahaas yani aad ka taxadirto falkaabaha iyo horgalaha in yani ay sida ay su-aasha ku ahaayeen in markaa aad meesha ku keento.
Qaybteeni labaad marka oo present perfectiga ayaan gudgali doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Cashirkeeni xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa. Kaamirada waxaa iga caawinaya Xasan Taliye Cali. Mahada ka gaarto Xasan Taliye Channel ayaadna ka dheehan kartaan cashiradiisa, iyo waa nin macnaha talent leh oo alaaba yani ka hadla shactirooyinka iyo waxyaabahaas. Haddana waa cunug aad u da'yar, laakiin jecel inuu noqdo